Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada wararka Gorfaya TV oo xiliyan oo kale aad ka daawataan halkani. Qodobo kala duwan oo xiisa badan oo gudaha iyo dibadda ayaanu idin haynaa. Waxaana ugu dooroon dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kala adkaaday dagaalkii dhanka hawada ee maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey. Yaase adkaaday, yaase laga adkaaday? Intaynu ku guda jirno warkeennan ayaad warbixintaasi ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo joojisay in wax dabaaldeg ah buugga Xeer Ciise loogu qabto magaalada Saylac oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Mudaharaadyo xoogan oo ka dhashay arrintaasi iyo sababta ka dambaysa diidmada xukuumadda Somaliland ay buuggaasi ku joojisay in wax bandhig ah lagu qabtay Saylac ayaan idin haynaa. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Suudaan oo ay weli ka socdaan dagaalo qaraar oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo u dhexeeya kooxda RSF iyo ciidamada dowladda. Xogihii ugu dambeeyey ee wararkaasi ayaan idin haynaa. Dhinaca iyo Turkigana, waxa uu dalka Turkigu ku faanay inuu qaaradda Afrika isugu dhiibay diyaaradihiisa aan duuliyaa lahayn ee loo yaqaano drone-ta, arrintaasi oo si weyn uu ugu faanay dalkaasi. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan warbixinadooda iyo faahfaahinooga ee u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay go'aankii dhanka hawada ay dowladda Somaliland ka soo saartay muranka iyo khilaafka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hortegaysay nidaamka e-visa ee xukuumadda Soomaaliya ay kusoo rogtay inay qaataan cid kasta oo dalka dib ugu soo laabanaysa. Arrintaasi oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland inay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya arrintaasi ayaa sheegay in Hargeysa ay ku guuleysatay dagaalka dhanka hawada, islamarkaana shirkadaha diyaaradaha ee hawada Somaliland maraya ay xiriir toosa la soo sameeyeen wasaaradda arrimaha hawada u qaabilsan Somaliland. Waxaana taasi beddelkeega xogo ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inaan wax xidhiidh ah lala samaynin diyaaradaha dul maraya hawada Somaliland. Arrintaas oo ay xoguhu tibaaxayaan islamarkaana sheegayaan in sababta ay go'aankaasi u qaadatay xukuumadda Muqdisho ay tahay in laga baaqsado amaro dhowra ama xidhiidho iskhilaafsan oo gaadha duuliyayaasha diyaaradaha ee hawada ku jira, si oo haddii ay dhacday keeni karta khasaare xoogan oo wax u dhimi kara sumcadda xukuumadda Muqdisho oo iyadu bilowday khilaafka dhanka hawada ee kala dhexeeya Somaliland. Dhaqangalka go'aankan ay Somaliland kaga hortegaysa nidaamka e-visaha ay Soomaaliya soo rogtay ayaa u muuqda mid ay ku guuleysatay Somaliland, maadaama ay dhammaan shirkadihii diyaaradahooga ay isticmaalayeen hawada ay u hoggaansameen awaamiirtii ay soo rogtay xukuumadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shakhsiyaad isxilqaamay oo u dhashay Somaliland ay ku guuleysteen fashilinta nidaamka e-visaha oo dhibaato badan ay kala kulmeen shacab badan oo reer Somaliland, kuwaasi oo hakad ku yimi imaanshahoodii dalka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaan iyadu weli wax war ah oo rasmiya ka soo saarin maalmihii ugu dambeeyey fashilka ku yimid nidaamka e-visaha ee xogta dadkii ay u adeegtay baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kale tallaabooyinka horumarka ah ee guusha dhanka hawada u horseeday xukuumadda Somaliland, taasi oo iyadu maalintii shalay ahayd wasiire oo hadlay xukuumadda Somaliland ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen dagaal rasmiya oo ay ku soo qaaday Soomaaliya inay iska difaacaan. Waxaanay wasiirada xukuumadda Somaliland shalay u hadlay oo kale ahaa wasiirka madaxtooyada, ka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ka duulista iyo hawadu ay sheegeen in tallaabo kasta oo Somaliland ay ku difaacanayso hawadeeda ay qaadi doonaan. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen shacabka Somaliland in arrintaasi ay dhug u yeeshaan, islamarkaana ay u midoobaan dagaalka ay xukuumadda Soomaaliya kusoo qaatay Somaliland. Weli wararkii Somaliland baynu ku jirnaya. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay in magaalada Saylac lagu qabto xuska dabaaldega buugga Xeer Ciise oo sanad ka hor ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay buug caalami ah, kaasi oo qabashadiisa xafladda Saylac ay ka dhasheen khilaaf xoogan oo deegaamaysan tan iyo markii ay soo shaacbaxday in Saylac lagu qaban doono dabaaldega xuska buugga Xeer Ciise ee lagu daray bugaagta caalamiga ah ee hay-adda dhanka waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay ee UNESCO. Go-aanka Somaliland ay ku gaadhay joojinta munaasibadda Saylac ee Xeer Ciise ayaa sababay in degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal ay ka dhacaan mudaharaadyo xoogan oo rabshado wata, kaasi oo ay dhigayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaanay kaga soo horjeedeen go-aanka ay Somaliland ku mamnuucday in buuggaasi wax xus ah loogu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dadka mudaharaadaya ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabada in dadkooda laga hor istaago waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah in magaaladaasi ay kasoo jeedaan dadkaasi ay ku qabsadaan xuska dabaaldega Aqoonsiga uu buugga Xeer Ciise ka helay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca waxbarashada ee UNESCO. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyadu maanta ku dhawaaqday go-aankeeda in guud ahaanba ay mamnuucday in Saylac lagu qabto xuska buuggaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Sandheere, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ah oo maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi u joogay xal u helidda khilaafka ka dhashay xuska buugga Xeer Ciise xafladiisa, oo warbaahinta la hadlay maanta, ayaa waxa uu wasiirku si rasmiya u sheegay in ay guud ahaanba mamnuuceen inaan wax munaasabad ah Saylac loogu qaban buuggaasi, isagoo oo ku sababeeyey arrimo ammaan darteed marka ay dhinacyo badan eegeen. Dhinaca kale, madaxda dhaqanka beesha Ciise ayaa waxay ka hadleen go-aanka xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha guduhu oo ku joojiyey qabashada xuska buugga Ciisaha. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay, iyagoo eedeymo u jeediyey wasiirka. Waxaana dhinaca kale sheegeen madaxda dhaqanka ee beesha Ciise in wakhtigii ballantu ahaa in lagu qabto magaalada Seylac xuska dabaaldega buugga Ciise ee ay aqoonsatay hay-adda UNESCO inaanu saacad uga dhici doonin, waa siday hadalka u dhigeen. Qabashada munaasabadda buugga Xeer Ciise ayaa muran aada u weyn ka dhex abuurtay dadka walaalaha ay wada dega gobolka Salal iyo Awdal, waxaana khilaafka ka dhashay uu keenay in dhalinyaro badan ay laamaha ammaanka Somaliland xabsiga u taxaabaan. Waxaana sidoo kale shakiyo kala duwan ay ka dhasheen qaabka loo waday xuska abaabulka buugga Xeer Ciise, taasi oo dadka shacabka ay su-aalo badan iska weydiiyeen. Waxaana sidoo kale dadka kasoo horjeeday in buugga Xeer Ciise lagu qabto dabaaldegiisa magaalada Saylac ay sheegeen in buuggaasi iyo xafladiisa in la keeno Saylac ay ka dambeeyaan shakhsiyaad gaar ah amaba dowlado gaar ah oo ay tilmaameen inay tahay dowladda Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in shakhsiyaad gaara ay mashaariic ka dhana dhanka ammaanka iyo jiritaanka Somaliland kasoo qaateen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Buuggan Xeer Ciise ee dabaaldegiisa Saylac ay xukuumadda Somaliland joojisay ayaa kiisii koowaad waxaa lagu qabtay sanadkan horaantiisii dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diradhaba, waxaana ka qayb galay wafdi wasiir ah oo ka socday xukuumaddii cusbayd ee Somaliland, waa tan joogtaa oo markaasi bilay jirtay. Xilligaasi waxaa shacabka Somaliland ay si weyn uga cadhoodeen in dalkooda aan la siinin miiqaamkii ay lahaayeen ee lagu casuumay, islamarkaana doorka koowaad ee mudnaanta la siiyey wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka yimid Muqdisho, kuwaasi oo ku hadlayay afka Soomaaliya iyo Somalilandba, waa sida xilligaasi loo arkaya, islamarkaana aan halkaasi lagu xusin inay goobta joogaan wax wafdiya oo ka yimi dhinaca iyo dowladda Somaliland. Aan kusii socono, daawadayaale, wararkii iyo warbixinada ugu dambeeyey ee wararka aan idiin hayne. Dhinaca iyo wadanka Suudaan haddii aan eegnana, dagaalo qaraadh ayaa weli waxa ay ka soconayaan wadankaasi, waxaana sii xoogeysanaya dagaaladaasi u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada kooxda RSF ee fallaagada ka noqday ciidamada ay hore qaybta uga ahaayeen ee dalkaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey kasoo baxaya iska horimaadyada labada dhinac ayaa sheegaya in haatan dagaaladii ugu xumaa ay ka socdaan weli gobolada Kordufaanta dhexe iyo ka kale ee koonfureed, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Dilan iyo Katro, halkaasi oo kooxda RSF ay isku dayeysay inay ka goyso sahayda ciidanka Suudaan ee ku sugan bartamaha dalka Suudaan. Ciidanka dowladda ayaa isticmaalaya diyaaradaha dagaalka si ay u difaacdaan saldhigyadooda ay weerarka kusoo qaaday kooxda RSF. Dhanka kale, ciidamada dowladda Suudaan ayaa sheegay inay ka hortageen weerar diyaarada ah oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kaasi oo ay kusoo qaadeen fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamadu gobolka Kordufaanta dhexe. Ciidamada militariga ayaa sheegay inay qabteen diyaaradahaasi, waxaana ay sheegeen in kooxda RSF ay bartilmaameedsanaysay goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan garoon diyaaradeed iyo biyo xidhan ku yaala waqooyiga Suudaan. Qeybta 19aad ee ciidanka lugta dowladda ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidankooga dhulku ay soo rideen diyaarado ismiidaamin ah oo ay RSF soo tuureen Khamiistii, kuwaasi oo lagu beegsaday xarunta qeybta garoonka diyaaradaha ee Marewe iyo biyo xidheenka Marewe ee gobolka waqooyiga wadanka Suudaan ku yaala. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Suudaan waxay u sheegeen inay maqlayeen qaraxyo culus oo ka dhacay nawaaxiga garoonka iyo biyo xidheenka, balse aan weli la xaqiijin heerka khasaaraha ay geysteen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee ay soo direen kooxda RSF. Kooxda RSF ayaan iyadu ilaa hadda wax warar ka soo saarin bayaanka ciidanka. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi oo soo xiganaysa ila deegaanka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in weerarku sidoo kale lagu beegsaday caasimada gobolka Dangola iyo magaalada Aldaba. Marewe waa mid ka mid ah meelaha istiraatiijiga ee ugu muhiimsan waqooyiga Suudaan. Halkaasi waxaa ku yaala garoon diyaaradeed oo ay isticmaalaan ciidanka iyo shacabka labaduba, iyo sidoo kale biyo xidheenka Marewe oo ah Mid ka mid ah mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu weyn wadanka Suudaan. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sida oo kale kooxda RSF ayaa ilaa iyo haatan xoguhu ay sheegayaan in ay ciidamada dowladdu ku siqayaan dhinaca iyo gobolka ku yaala waqooyiga wadankaasi ee Darfur, kaasi oo dhowaan ay gebi ahaantiiba si rasmiya gacanta ugu dhigeen kooxda RSF, markaasi oo ay si rasmiya ula wareegeen islamarkaana ay dhibaatooyin dadka rayidka u geysteen magaalada Alfashar ee caasimada gobolka waqooyiga ee Darfur. Waxaana tan iyo xilligaasi socda dadaala ay ciidamada dowladdu ku doonayaan in ay ciidamada RSF kala wareegaan gobolkaasi Darfur ee waqooyiga wadankaasi ku yaala oo istaraatiiji ah, iyo sidoo kale afar ka mida gobolada wadanka Suudaan oo gacanta ugu jira kooxda RSF. Ugu dambeyn, haddii aan eegno dhinaca dalka Turkiga, dalka Turkiga ayaa ku faanay soo saarista diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2-da, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn suuqooda iibku uu ugu baahay qaaradda Afrika. Shirkadda samaysa diyaaradahaasi ee magaceeda la yidhaahdo Unmanned Aerial Vehicle Bayraktar ayaa sheegtay in diyaaradahaasi ay si weyn uga dhex muuqdaan dhaqdhaqaaqyada dhanka ciidanka iyo ammaanka ee qaaradda Afrika. Mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga ayaa tilmaamay in door muuqda ay ka qaadanayaan ammaanka iyo xasiloonida qaaradda Afrika, iyada oo dalal badan Afrikaana siisay diyaarada casri ah oo lagu sameeyey gudaha Turkiga. Shirkaddan ayaa ka qayb gashay carwadii ganacsiga ee ka dhacday caasimadda wadanka Maali ee Bamako, waxaana halkaas ay kusoo bandhigtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah. Inta ay carwadu socotay, Bayraktar waxa ay soo bandhigtay noocyo yaryar oo tijaabo ah oo ka mid ah diyaaradaha kala duwan ee TB2, Akinci, TB3 iyo sidoo kale Kizilelma, oo dhammaantood ka mid ah qaybaha diyaaradaha cusub ee casriga ay soo saarto shirkadaasi Turkiga ah. Waxaana sidoo kale soo bandhigeen tiknolojiyad casri oo ay ku faanto shirkadaasi. Bayraktar ayaa waxay si gaara caan ugu noqotay qaaradda Afrika, gaar ahaan iyada oo loo aqoonsan yahay sameynta diyaaradaha dagaal ee Bayraktar TB2, taasi oo dalal badan ay doorteen sababo la xiriira awoodeeda sirdoon, kormeer iyo weeraro sax ah oo ay fuliyaan diyaaradahaasi. Dalalka ilaa haatan kasoo dalbaday shirkadaasi laga leeyahay wadanka Turkiga ee dowladdu ay maamusho, islamarkaana ay Turkigu ka caawiyaan arrimaha diyaaradda, ayaa waxaa ka mid a wadamada Maali, Morocco, Etoobiya, Nigeria, Libiya, Burkina Faso, Togo, Niger, Jabuuti, Soomaaliya, Ruwanda iyo dalka Kenya. Dhammaan wadamadaasi ayaa kasoo dalbaday in laga iibiyo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2-da loo yaqaano. Iibsashada diyaaradaha ee dalalkan iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ka dagaalama amaba ay taageeraan Turkiga ee gudaha qaaradda Afrika ayay dadka qaarkii u arkaan, gaar ahaan dadka sida dhow la socda ammaanka qaaradda Afrika, inay dhibaato ba'an ku keeni doonto diyaaradani dadka rayidka ah iyo sidoo kale ganacsiga iskaga kala gudba qaaradaha iyo dalalka Afrika. Waxaanay dadka khubarada u qaabilsani qaaradda Afrika in dhibaatada ugu badan ay iman doonto xilli aan fogeyn, islamarkaana Bayraktar TB2 haddii aanu Turkigu wax ka bedelin qaabka uu dalalka Afrika ula dhaqmayo ay keeni doonto inuu la mid noqdo amaba ay la mid noqdaan diyaaraha Bayraktar TB2-du qoriga AK-47-ka, kaasi oo dhibaato ku haya qaaradda Afrika, islamarkaana ay haystaan dadka ugu badan ee ku nool qaaradani. Waa daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteennan. Intayna warkan warka xiga kulmi doono, intayna warkan warka xiga kulmi doono.